بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii suuratu Yaasiin. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad. Yaa xasratan cala alcibaad, maa ya'tiihim min rasuulin ila kaanuu bihi yastahzi'uun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga soo warramay, inoogu dambeysay qisadii asxaabi alqarya, qoladii qaryada deganayd ee Alla saddexda rasuul u diray. Marka hore laba loo diray, mid lagu xoojiyey, iyo siday ambiyadii ula hadleen ee u beeniyeen, iyo markii dambe ninkii soo gurmaday ee mu'minka ahaa ee la hadlay ee ku yidhi: "Yaa qowmi ittabicu lmursaliin", rasuullada raaca kala hadlay, iyo Allah subxaana wa tacaala abaalkii uu siiyey markay dileen, iyo inuu Alla tilmaamay inuu qoomkii halaagay oo ciidan aanu usoo dirine malag uu ku qayliyey oo saas ay qaryooyinka qaryadiina Alle uu ku halaagay. Yaa xasratan cala alcibaad. Si guud buu markaa Alle subxaana wa tacaala addoommaha u tilmaamaya waxay dayaceen iyo calaacalka jira iyo murugta ay dareemayaan. Alle wuxuu leeyahay: yaa xasratan, murugoy soo xaadir wey, uxduri cala alcibaad, addoommaha dushooda ku soo xaadir, calaa maa dayacuu wa faraduu fii janbi illaah, Ilaahay awaamirtiisa u dayaceen ee u lumiyeen, xasre iyo murugoo dhanay ku soo xaadir wey. Yaa xasratan cala alcibaad, ay yaa weyla alcibaad, addoommaha hooggooda iyo halaagooda wax laga murugoodo baa ku dhacay wey. Oo maxay tahay? Maa ya'tiihim uma iman, maa ya'tiihim uma yimaado, min rasuulin rasuul, ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Yani diintii iyo fariimihii rasuulladu wadeen waa ku jeesjeesayeen. Marka taas ay diinta ku jeesjeeseen ee rasuulladii Ilaahay ku jeesjeeseen ee xaqii qaadan waayeen ee rumayn waayeen, waxay sabab u tahay xasradooda iyo murugadooda iyo inay ciqaab iyo cadaab la kulmaan. Alam yarow kam ahlaknaa qablahum min alquruuni annahum ilayhim laa yarjicuun. Allah subxana wa tacaala taas ayuu sii wadaa oo wuxuu tilmaamayaa wax lagu cibro qaato in ay tahay qarniyadan la halaagay iyo qoomamkan rasuullada beeniyey. Alam yarow miyaanay arag, kan badanaa ahlaknaa intaanu halaagnay, qablahum iyaga hortood, min alquruuni qarniya xaggood, annahum iyagu qarniyadaasi ilayhim xaggooda laa yarjicuuna u soo noqon maayaan. Oo miyaanay cibro ugu filnayn oo dadkii la halaagay wax soo noqonaya oo u imanaya ma jiraan? Waa dhammaatayoo wax dareen ah iyo wax ka hadhay midna ma jiro. Hal tuxisu minhum min axad aw tasmacu lahum rikza, wax sanqara iyo wax qofoo wareegaya iyo cid laga arkaya midna ma jirto wey. Marka arrintaasi miyaanay ku filnayn wey. Gaar ahaan waxay aayadda sii radinaysaa, haddii si kale loo eego, qolyaha yidhaahdaa khalqigu dib buu usoo noqdaa, dahriyiinta, in hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikunaa ila dahr, oo odhanaya marka qofku markuu dhinto ee naftu ay ka tagto, naftiisu beri dambay soo noqotaa, zaman dambe oo cid kaley soo gashaa, tanaasukh alarwaax, ama dib bay usoo noolaataa. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Lama soo noqonayo oo adduunka lagu soo noqon maayo, barzakh baa jira aan laga soo noqonayn. Marka miyaana ku cibro qaadan qoomamkii la halaagay ee aan waxba ka soo noqonayn? Wain kullun, marka laa yarjicuun si aadan ugu qaadan aakhirana lasoo noqon maayo, bis halkaasaa ugu dambaysaa ayaa laguu sheegayaa, adduunkan lagu soo noqonayne. Wain kullun, wain husha'niya kullun dhammaan, lamaa jamiicun kuwo lasoo jamcinayo weeye, ladaynaa agtayada, muxdaruuna oo lasoo tubayo oo la keenayo. Ama wain kullun ay maa kullun, wax iyaga ka jiraa ma jiraan, lamaa ay ilaa hadday jiraan, jamiicun kuwo lasoo jamcinayo, majmuucuuna weeye, ladaynaa agtayada, muxdaruuna oo lasoo tubayo oo la keenayo. Marka labada qiraba oo in wain kullun, in hadda waa mukhafafo min athaqiila, waa fududahay. Marka lamaa laba qiraa ku jiraan oo mid fududaynaysa oo lamaa iyo lamaa oo shadan. Marka tashadan haddaynu marno, in tunaafiyay noqonaysaa, waxay noqonaysaa lamaa bimacnaa ilaa bay noqonaysaa.
Waxay noqonaysaa marka wain kullun, dhammaan ma jiraan, maa kullun lamaa ilaa hadday jiraan, jamiicun ay majmuucuuna, kuwa lasoo jamcinayo weeye, muxdaruuna oo lasoo tubayo, khabarun bacda khabar wey. Jamiicun waa khabar, muxdaruunana waa khabar bacda khabar wey. Marka saas noqonaysa icraabteedu. Marka lamaa la khafiifiyo oo lamaa la yidhaahdana oo qiradaa kale la akhriyana, intu naafiye noqon maysee, mukhafaf min athaqiila caadiya weeye. Wa inhu sha'niye kullun dhammaan, lamaa laamku laamu faariqu noqonaya, maaduna zaa'iday noqonaysaa. Wain kullun dhammaan, wainhu sha'niya kullun dhammaan, lamaa jamiicun ay la jamiicun, kuwa lasoo jamcinayo weeye, ladaynaa agteeda lagu soo jamcinayo, muxdaruuna lasoo xaadirinayo, khabar labaad. Marka intaas labadoodaba macnahoodu wuu isu tegayaayo, kuwii hore ee la halaagay iyo kuwan hadda lala hadlayo ee la leeyahay cibro qaata, dhammaantood Ilaahay hortiisa lasoo tubayaa si ay xisaabta ugu yimaadaan oo loo xisaabiyo. Waaayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha waakhrajnaa minha xabban faminhu ya'kuluun. Wa aayatun lahum, Allah subxana wa tacala marka halkan wuxuu bilaabayaa aayaad Ilaahay subxaana wa tacala cadamadiisa iyo qudradiisa lagu garto. Marka aayadda koobaad, nimcooyinka baraxa ee Alla siiyey subxaana wa tacaala baa aayad looga dhigaya ee Ilaahay ku irsaaqay. Aayadda labaadna, koonka Ilaahay subxana wa tacaala farsamadiisa iyo siduu u farsamaynayo iyo siduu u kala bedelayo iyo sida uu qadarayba qudradiisa iyo sancadiisa iyo farsamadiisa iyo jaangooyadiisa lagu garanayo Alla u keenaya. Aayadda saddexaadna, Alle subxaana wa tacaala wuxuu uga keenayaa badbaadada uu khalqiga ka badbaadinaya niqamka iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibta iyo wax dhacaya, iyo siduu Alle subxana wa tacala uga badbaadiyo uu calaamad ka dhigaya. Marka saddexdaasi waa saddex aayadood waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacala ay ku garan karaan, ku cibro qaadan karaan, iimaan ku yeelan karaan. Aan horraysiinna aayadda hore. Wa aayatun, aayad waxaa u ah, lahum ay lilcibaad, addoommaha. Damiirku wuxuu noqonayaa yaa xasratan cala alcibaad, addoommihii halka lagu soo sheegay. Wa aayatun, aayad waxaa u ah Ilaahay subxaana wa tacaala lagu garto jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisa iyo nimcadiisa iyo xikmaddiisa. Alardu, arlada, almaytatu dhimatay ee bakhtiga ah, axyaynaa waa noolaynay, haa arladaas, wa akhrajnaa waxaan ka soo saarnay, minhaa xaggeeda, xabban, xabuub baan ka soo saarnay oo badarkiiya, fa minhu xaggiisa ayay ya'kuluuna cunayaan. Oo halkaas Alle subxana wa tacala wuxuu soo qaatay oo lagu garanayaa Ilaahay subxana wa tacaala weynaantiisa iyo weliba inuu noolaynayo dadka oo ay soo noolaanayaan dhulkii dhintay roobku intuu helay. Axyaynaaha aan noolaynay oo birbidhiqday oo dhirtu ka soo baxday. Wa akhrajnaa minhaa xabban, xab baan ka soo saarnay. Marka xabku waa mutlaq hadda, nakiratun fi siyaaq ithbaat wey, oo xubuubkii mid waliba gaarkeeda bay u soo gelaysaayo. Xabban baanu ka soo saarnay, oo xabkaas wuxuu noqon karaa kii xooluhu cunayeen, wuxuu kaloo noqon karaa kii dadku cunayay. Fa minhu xaggiisa ya'kuluuna cunayaan, oo badarka iyo geedahaas zuruucda la soo saaray bay cunayaan. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay, fiihaa arladaa dhexdeeda, jannaatin beera ayaanu ka yeelnay, beerahaasoo min nakhiilin geed timireed ka ahaaday, wa acnaabin cinabya ka ahaaday. Marka dee waa laba geedoo waaweynoo aad u sharaf badanoo midhahooda sidooda loo cuno, xubuubka iyo timaarkaba metelo, oo xagga xubuubkana xagga raashinnimada iyo quudnimaday kala siman yihiin, xagga timaartana fawaakihda iyo macaankay kala siman yihiin. Marka Alla wuxuu le wajacalnaa waxaanu ka yeelnay, fiihaa arlada dhexdeeda, jannaatin beero, min nakhiilin nakhiil geetimireed ka ahaaday, wa acnaabin cinabya ka ahaaday. Wafajarnaa waxaanu burqinnay, fiihaa arlada dhexdeeda, min alcuyuuni ilaha xaggooda, oo ilo biyo ah baanu soo burqinnay, oo webiyadii iyo anhaartii baa soconaya, kuwaasoo beeraha waraabinaya, oo dhul aan matarka iyo roobkuba gaadhin baa webigu imanaya isagoo soconaya oo dareeraya, kadibna kaas ayaa waxa weeye u imanaya oo ay ka waraabsanayaan, ama dhulkaasay qodanayaanoo kadibna ilo biyaahoo iska burqanaya ayay u tegayaan oo ku waraabsanayaan, ama ilo dhulka dushiisa maraya oo durdura baa Ilaahay subxana wa tacaala u dilaacinaya, ku waraabinaya. Marka Ilaahay wuxuu isugu daray dhulkii uu nooleeyey iyo geedihii xabuubkii uu soo saaray iyo geedihii waaweynaa iyo beerihii uu sameeyey iyo biyihii waxaasoo dhan ay ku bixi lahaayeen oo Alle subxana wa tacaala uu u sakhiray. Maxaa waxaasoo dhan looga jeedaa?
Liya'kuluu, si ay u cunaan, min hamarihi, midhihiisa say u cunaan, oo midhaha geedahaasi soo saarayaan iyo dhirtaasi midhaha ay bixinayaan inay cunaan. Wamaa camilat, may samaynin, hu midhahaas, aydiihim, gacmahoodu. Afalaa yashkuruuna, maynay shukriyeyn? Midhaha ay cunayaan gacmahoodu may samaynine, Ilaahay baa u sameeyey, miyaanay shukriyeyn? Oo laba siyaaboodba gacmahoodu uma samayn. Wamaa camilathu aydiihim, marka hore bixitaanka inay midhahani soo baxaan iyagu gacmahoodu uma samayne, hadday beereenna xab iniyihii unbay ku rideen dhulka, waxay noqon doonto iyo wax ku jira midna ma yaqaanaan. Ilaahay baa soo saaray subxaana wa tacaala. Wamaa camilathu aydiihim, gacmahoodu may samayn oo may soo saarin ee Ilaahay baa soo bixiyey oo geedkaa keenay. Mar labaadna midhaha, wamaa camilathu aydiihim, gacmahoodu may samayn oo may cajiimin oo dabka may saarin oo may bislaynin, waa goosanayaanoo iyagoo macaan ayay midhihii cunayaan, horay ka cunayaan iyagoo aan waxba bislaynin oo dab saarin. Wamaa camilathu aydiihim, gacmahoodu may samaynin. Afalaa yashkuruun, miyaanay shukriyeyn? Geed aanay iyagu gacantooda ku soo saarin, dhinaca kalena gacantooda aanay ku bislayn oo iska macaan ayay daaq siinayaan afka oo quud ka dhiganayaan, faakiha ka dhiganayaan, iidaan ka dhiganayaan, macmacaansi ka dhiganayaan, iska cunayaan. Waxaasoo dhanna Ilahay subxana wa tacala baa siiyey. Marka maadii naafiyaynu ka dhignay, tafsiirkaasaana waxa weeye aad ugu qawisan oo munaasib ugu ah aayadda. Tafsiir kalaa jira Ibnu Jariir Atabari isaguna sheegayo oo odhanaya maadu inay tahay mawsuulo inay tahay. Muxuu noqonayaa? Liya'kuluu, inay cunaan, min hamarihi, midhihiisa, midhaha Ilaahayse soo saaray subxaana wa tacaala. Wamaa wixiina, ay ladii wixiina inay cunaan, camilathu, ay farsamaysay, aydiihim, gacmahoodu, oo ah dhirtii ay tallaaleen iyagu. Afalaa yashkuruuna, miyaanay shukriyeynin oo Ilaahay subxana wa tacaala aanay u mahadnaqayn? Tafsiirka kale xoog badan munaasib ku sii ah si shukrigu u sii xoog bato. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha. Markuu Alle subxana wa tacaala ka warramay dhulkii uu nooleeyey iyo xabuubkii uu soo saaray iyo cuntadii Alle subxana wa tacaala uu halkaa ka keenay iyo midhaha la cunayo iyo beeraha iyo biyaha iyo waxaasoo dhan shukri u baahan, Alle wuxuu ka warramayaa cadamada Ilaahay sida loogu garanayo. Marka subxaana aladii khalaqa alaswaaj, subxaana waxaa xumaan ka nasahan oo aan xumaani agtiisa marayn, alladii allihii khalaqa alaswaaja, noocyada abuuray, kullaha dhammaanteed, mimaa waxa tumbitu ay soo saarto alardu dhulku, iyo wa min anfusihim, naftooda oo noocyo noocyo ah, iyo wa mimaa wax laa yaclamuuna aanay garanayn. Marka Allah subxaana wa tacaala cadamadiisa waxaa ka mid ah asnaafta sinfiyada iyo noocyada kala duwan ee midhuhu ay yihiin, geeduhu noocyada yihiin, wax aad u fara badan wey: kuwa dhanaan, kuwa qadhaadh, kuwa xoolo cunaan, kuwa dad cunaan, kuwa la kariyo u baahan, kuwa sidooda lagu cunayo, kuwa midhahoodu laba dhanoo kala duwan ay leeyihiin. Sinfiyada iyo noocyada dhirta iyo noocyada cuntooyinka, waxaasoo dhan nabaadka soo baxaya iyo kuwa geed nabaadka xoolaha ee soo baxaya oo intaasoo daaq oo kala duwan oo midba si yahay, oo mid arigu jecel yahay, mid geelu jecel yahay, oo mid nooc kale ay tahay oo xayawaanaad, waxaasba Ilaahay abuuray. Subxaana aladii khalaqa alaswaaj. Waxaa xumaan ka nasahan oo cadamadiisa iyo weynaantiisu qadarin mudan tahay alladii khalaqa alaswaaj, sinfiyada iyo noocyada kala duwan Allaha abuuray, kullahaa dhammaanteed, kullahaa dhammaanteed. Markaasaa noocyada laguu sheegayaa maxay kala yihiin? Mimaa tunbitu alardu, waxyaabaha dhulka uu soo saaro, oo dhulku imise nooc oo dhir ah iyo imise nooc oo geeda ah ayuu soo saaraa, waa wax aad u fara badan. Wa min anfusihim, naftooda laftooda aswaajahoo mid dabeecad xun baa jira, mid dabeecad fiican baa ku jira, mid akhlaaq xun baa ku jira, mid akhlaaq wanaagsan baa ku jira, mid raxiim oo raxmad badan baa ku jira, mid qaasiil qalbi oo qallafsan baa ku jira. Dadka laftooda waxay tahay wa min anfusihim, intaas oo nooc bay dadku kala yihiin oo dabeecadahooda iyo dhaqamadooda iyo khuluqdooda iyo khilqigooda iyo abuurkooda laftiisa oo midabo kala duwan leh, noocyo kala duwana, mid dheer baa ku jira, mid gaaban baa ku jira. Wa min anfusihim baa Alle subxana wa tacaala uu abuuray maxay? Aswaaj iyo noocyo kala duwan. Wa mima laa yaclamuun, wax aanay garanaynba oo inta ay yaqaanaanba aan ahayn oo geedaha aan ka duwan, xayawaanaadka Ilahay dhulkiisa uu ku faafiyey ah baa Alle subxaana wa tacala, iyo waxaan weli abuurin oo Alle abuuriba doono subxaana wa tacala. Wa mima laa yaclamuunkay ka mid tahay. Marka Allah waxaasoo dhan abuuray, subxaan ayaa xumaan ka nasahanoo Halkaas cadamadiisa ayaa la qadarinaya iyo weynaantiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaara faidaa hum mudlimuun. Halkanna aayaddii labaad baynu gelaynaa oo ah farsamada iyo sunciga Rabbi subxana wa tacala iyo qudradiisa iyo abuurkiisa iyo koonka siduu Alle subxana wa tacala u maamulo waxyaaba tusaya. Wa aayatun, waxaa aayad iyo calaamad u ah Ilaahay subxana wa tacaala qudradiisa iyo cadamadiisa lagu garanayo, alleylu, habeenka baa u ah. Wa aayatun, waxaa aayad u ah, lahum ay lilcibaad, alleylu habeenka, naslakhu waa ka siibnaa, minhu xaggiisa, annahaara maalinta, fa idaa hum mise waaba iyagoo mudlimuuna mugdi jooga. Oo de sida maalin loo joogo ee dadku ay iftiin iyo dharaar ugu jiraan ayaa hal mar say isu bedeleen garan maysidee, waxaa arkaysaa iyadoo madow la joogo keliya. Marka habeenkii maalintii say u kala siibmeen ee loo siibay maalintii iyo mugdigii ee mugdigu u yimi, Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanaya farsamooyinkiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Say isu cidhbinayaan ay isu daba taagan yihiin baa arkaysaa, wax faariq ah oo u dhaxeeya oo maalin iyo habeen u dhexeeya ma jiraane. Cilcilowgaasi ama habeen buu raacaya ama maalin buu raacaya, Ilahay baa saa u kala saaray. Wa aayatun, waxaa aayad u ah, lahum iyaga, alleylu habeenka ayaa aayad u ah, naslakhu waa ka siibnaa, minhu xaggiisa, annahaara maalinta, fa idaa hum mise waaba iyagoo mudlimuuna ay daakhiluuna fi dulaam mugdi gelayo oo markiiba habeen u janjeersaday. Idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad aftara saa'im. Qofkii soomana afuryi saasay isu daba taagan yihin, maalintiina xaggaas ka sii dhacaysaa, habeenkiina xaggu ka soo gelaya, waa wada socdaan. Marka xilligaas faqad aftara saa'im. Dhinaca kale Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa habeenkaa la iskaga jiri maaye, isagana meesha waa laga saarayaayo dharaar cad oo la soconayo oo la shaqo tegayo ayaa soo baxaysa, oo wuxuu ku tilmaamay washamsu qoraxduna tajrii way soconaysaa, oo markaas dee habeenkii waxaa ka dambeeya maalin baa ka dambaysa. Washamsu qoraxdii tajrii way soconaysaa, limustaqarin ay ilaa mustaqarin meel ay ku sugnaanayso oo laha iyadu ay leedahay, makaan sugnaansho ay leedahay bay u soconaysaa. Limustaqarin marka laamku bimacnaa ilaa oo meesha u socota ah, inuu yahay laamku laamu tacliim oo tahay limustaqarin, liajli mustaqarin laha, meel ay ku sugnaanaysa daraaddeed iyo istiqraar ay ku leedahay bay u soconaysaa, isna waa macno kaloo saxa. Daalika arrinkaasi taqdiiru jaangooyadii weeye alcasiizi allihii qaalibka ahaa ee cid walba ka adkaa oo koonkan awooddiisa saa ugu maamulay, alcaliimu allihii cilmiga badnaa oo habeen iyo maalin iyo isu dheelitirkooda iyo dayax iyo qorax isu dheelitirkooda iyo zamanka xisaabintiisa Allaha ugu talagalay ee saa u qadaray u jaangooyey weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Halkan markaa qoraxdu waxay u socotaa limustaqarin laha, mustaqar ay leedahay. Mustaqarkaas marka laba macne baa ku jira, inay baa lagu sheegay mustaqar zamaani ah iyo mustaqar makaani ah. Limustaqarin lahaa, makaan ay ku sugnaanayso baa Alle subxaana wa tacaala u socodsiiyey. Qoraxdu waxay u socotaa limustaqarin laha, ilaa mustaqarin laha, makaan ay ku sugnaanayso, waa makaani oo waa xaggee? Waa taxta alcarshi inay ku sujuuddo oo meesha ay tegaysaa. Xilliga sayfkana waa meesha ugu dheer ee ugu qoraxda kulul oo ah cirka bartankiisa. Xilliga la joogo diraacda la joogana waa xilliga qaboobaha ah. Qoraxdu inkhifaad iyo hoosayn ayay ku soconaysaa, markay ugu hoosaysay ugu fog tahay wey. Marka labadaas waa limustaqarin laha, meel ay ku sugnaanayso ama meesha ay ku sujuudaysa laga amro ee taxta alcarshiya ayay aadaysaa. Waayo xadiis Abidar baa ku sugnaaday, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Abidar ku yidhi: "Atadrii ayna tadhab? Qoraxdani meelay u socoto ma garanaysaa?" Mase Alleh rasuulkiisaa yaqaan. "Fainaha tadhabu xataa tasjuda taxta alcarshi fatasta'dina fayu'danu laha." Way tegaysaa ilaahay carshi hoostii ku sujuudo, idan bay qaadanaysaa, markaasaa loo idmaya. Wayuushaku an tasjuda falaa yuqbala minha watasta'dina falaa yu'dana laha. Waxaa dhici karta doonta inay sujuuddo aan laga aqbalin oo idan ay weydiisato aan idanka laga yeelin. Wa yuqaalu laha: "Irjicii min xaytu ji'ti", meeshaad ka timi ka noqon lagu yidhaahdo. Fatatlacu min maqribiha, meeshay ka dhacday bay ka soo boodaysa. Fadalika qowluhu tacaala: "Waashamsu tajrii limustaqarin laha, dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim." Qoraxdii halkaasay ku sujuudaysaa. Weliba markay daahdo ee idanku ka daaho, waxay odhanaysaa: "Hadda wakhtigii waa tegayoo haddii xitaa idan laysiiyo meeshii aan ka soo bixi jiray ka gaari maayo xagga masaafada socodka." Marka dee looguma talageline, halkan dhow baa la odhanaya aad ka soo dhacday Ayay halkaa ka soo bax baa lagu odhanaya. Mustaqar markaa makaaniyaho ay ku sugnaato mar walba oo maalin maalin walba ay tagto baa Alle subxana wa tacala uu halkaa ku sheegay oo mufasiriinta ku tilmaameen. Limustaqarin laha mid zamaaniyana waa lagu tilmaamayoo zamanka qoraxdan loogu talagalay inay shaqayso ilaa mustaqarin laha wey, oo waa goorma? Waa ilaa yowmi alqiyaama wey. Sababtoo a markay maalinkaa gaadho socodkan iyo dhaqaaqan way joojinaysaa. Ida ashamsu kuwirat, marka qoraxdii la madoobeeyo, kadibna markaas wajumica ashamsu waalqamar, dayixii qoraxdii la isku dhufto oo halkaas ku dhammaato maalin socodkeedii iyo wixii loogu talagalay, halkaasay ku ekaanaysaa. Limustaqarin laha wey. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Inta ka horaysa markaa zamankaasna way shaqaynaysaa, qoraxdu saasay u soconaysa. Waalqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Waalqamara dayixiina qadarnaa waa jaangoynay hu dayaxa manaasila meelo uu dego baanu u jaangoynay. Habeenba meel buu sii fadhiistaa dayaxu, manaasil uu dego oo habeenba meel ka sii ambaqaado ayaanu u samaynay, xataa ilaa oo caadda uu u laabto kalcurjuuni sidii laantii alqadiimi gabowday, laanta gabowday ee geedka ee soo qalloocata ilaa uu saa noqdo oo kadibna uu bil yaroo qalloocani ay ka soo hadho, kadibna halkaas haddana dib uga soo bilaabaayo fayasdaadu shay-an fa shay-an waa soo kordhaya ilaa uu 14aadka uu noqdo dayaxa nuurkiisu uu dhammaystirmay, kadibna wuu soo yaryaraanayaa xataa caada kalcurjuuni alqadiim, ilaa uu laantii gabowday ku soo noqdo ee dhuubatay, saasoo kale uu ku soo noqdo ama foorarsatay, kadibna wuu soo bilaabaya manaasishaasu ku jiraayo bil walba saasuu u socdaayo soddonkaas habeenba meel buu degaya. Waalqamara dayixi qadarnaahu waan jaangoynay manaasila meelo uu degaan u jaangoynay xataa caada ilaa uu ku noqdo kalcurjuuni sidii laantii ama jirid asalkii laanta alqadiimi gabowday, laantii gabowday asalkeedii ee qalloocatay sideeda ilaa uu noqdo. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar. Markuu Alle subxana wa tacaala ka warramay habeenka iyo maalintaas uu u kala saaray labada waxe ka shaqeeyo oo midna qoraxda yahay midna dayaxa yahayna Alle subxana wa tacaala uu tilmaamay. Halkanna wuxuu tilmaamayaa dayaxan iyo qoraxdan iyo habeenkan iyo maalintan waxay ku socdaan taraafik rabbaaniya oo kala hagaya. Sidaa daraaddeed iskuma khaldami karaan. Iyadoo habeen bartankii la joogo qorax iskama soo boodi karto, iyadoo maalin la joogo dayaxu awood iyo nuur lama soo bixi karo. La shamsu qoraxdu ma aha yanbaqii miduu u habboon yahay laha iyada an tudrika alqamara dayaxa inay gaadho. Ashamsu hadda waa mubtada, lianna laadu kuma camal fasho asmaada. La shamsu yanbagii laha, qoraxda uma habboona, ay laa yanbagii lishams an tudrika alqamara dayaxa inay gaadho oo hawshiisii iyo suldaankiisi iyo awooddiisa ay qabsato oo habeennimo qoraxi shaqayso. Walaleylu habeenkuna ma aha saabiqu nahaari maalinta mid ka hormaraya ma aha, oo iyadoo habeen la sugayo. Walaleylu habeenku ma aha saabiqu nahaari maalinta mid ka hormaraya ma aha, oo halkii maalin laga sugayey in habeen ka hormaro habeen kale ay noqoto, taasi sax maaha. Ama walaleylu saabiqu nahaar, habeenku maalinta kama hormaro, oo macnaheedu waxa weeyaan xagga say u kala baxayaan u kala siibanayaan habeenkii maalintu maaha inay kala awood qaadanayaanoo habeenku maalinta wax ka qaadayo ama maalintu habeen wax ka qaadayso, ee labadooduba kani xilligu dhammaanayo kani xilligu baxayo wax aad garan karto maahee. Xagga surcada iyo degdega waaba sigayaa habeenku inuu maalinta ka hormaro, laakiin kamaba hormari karee, waa kala baxayaan wey. Yani habeenku si u degdegayo inuu maalintii oo joogta uu ka soo hormaro baaba dhici karta muuqaalka xagga degdega, laakiin kama hormaraye ee si Alla u kala hagay bay u kala hadhayaanoo maalintu u hadhaysa habeenku usoo baxaya. Wa kullun dhammaan qoraxda iyo dayaxa iyo xidiguhuba fii falakin falag Alle subxaana wa tacaala uu ugu talagalay ayay yasbaxuuna ku dabaalanayaanoo ay ku wareegayaan. Marka falagaas dhexdiisa ayuu maalinba meel ka degayaanoo kulligood ay wada marayaan, wax isku dhacaya iyo wax isqabsanaya iyo cid wax kala xoogaya midna ma lehe. Mid waliba awooddii iyo suldaankii Alle uu siiyey subxaana wa tacaala ayay ku shaqaynayaan wey. Wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki almashxuun. Markuu Allah subxaana wa tacaala ka warramay ee aayaddaas iyo calaamaddaas Ilaahay jaangooyadiisa ah ee lagu gartay koonkaasi u kala hagay Rabbi subxaana wa tacaala oo qadarta iyo jaangooyada Rabbi subxana wa tacala loo fahmay, aayad saddexaad baa lagu daraya oo iyana Rabbi lagu garto Iyo awooddiisa iyo qudradiisa maxay tahay? Waa Ilaahay subxana wa tacaala badbaadada oo niqamta iyo dhibaatooyinka uu ka badbaadiyey khalqiga. Oo tii hore waxay ahayd nimco lagu siiyey, tanna waa balaayo la badbaadinayo. Wa aayatun, waxaa aayadu ah, lahum lilcibaad, annaa annagu xamalnaa, inaanu ku xambaarnay oo ku qaadnay, duriyatahum ay aabbaa'ahum, aabbayaashood inaanu ku qaadnay, filfulki, doontii, almashxuuni, la buuxiyey, oo doontii Nebi Nuuxa inaanu halkaa aabbayaashood ku qaadnay oo aanu ku badbaadinay baa calaamad u ah. Wa khalaqnaa, waxaan u abuurnay, lahum iyaga, min milihi, doontaasoo kale, maa yarkabuuna, waxay fuulaan baan u abuurnayoo dee doonyo yararoo ay fuulayaan, ay ku shaqaysanayaan ama wax ku qaadanayaan iyo maraakiibba Alle subxaana wa tacaala waa uu sameeyey. Wain nashaa, haddaanu doonno, nuqriquhum, waanu hafinaynaa, ile bad bay dul marayaanoo doonyuhu saaran yihiin. Falaa sariikha, wax u qayliyo, falaa sariikha, qayla uma sugnaanin, lahum iyaga, cid ay u qayshadaan ma laha, walaa hum, mana aha, yunqaduuna, kuwa la badbaadinayo. Marka inta waxaas ku dhacaan, laa sariikha lahum ay laa muqiita lahum, cid loo qayshado oo badbaadinaysaa oo waxaa ka qaadaysaa ma jirto, walaa hum yunqaduun, lamana badbaadinayo, cidna loo qayshan maayo, lana badbaadi maayo. Hadduu Alla doono doontaas inay degto oo uu dabaylo ku kiciyo, baddaa uu ku halaago. Ilaa raxmatan, naxariis mooyaane, minaa, xaggayaga ka ahaatay, oo waxa lagu dulmarayo doonyahaasi badda ku dulmarayaan, biyaha ugu dhex soconayaan, waa raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala, oo istitnuhu waa munqatic. Walaakin raxmatan mina, laakiin naxariis xagga iyaga ka ahaatay wey, ilaa bimacnaa laakiin wey. Wamataacan, iyo raaxayn, ilaa xiinin, ilaa muddo aanu u raaxaynayno iska daynay ayay ku dulmarayaan wey. Taasna markaa waa arrin keenaysa inay waano qaataan oo gartaan doontan asalkeedii meeshay ka soo farxantay ka timi waa maxay? Waa badbaadadii aabbayaasha la badbaadiyey. Annaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki mashxuun. Duriya markaa waa ciddii laga soo tarmay, laga soo farcamay. Oo asalku duriye in ubadka loo isticmaalo baa asal ahayd carabiga, laakiin aabbaagana waa loo isticmaalaa. Sababtu maxay tahay? Lianna aslu dar'i oo tarankiiya iyagu ka yimi, oo dar'i waa taran. Marka tarankoodiiba oo carruurtiiya iyo taranku meeshuu ka soo farcamay oo aabba'a baa labadiiba loo isticmaalay duriyatahum. Marka aabbayaashood baanu ku xambaarnay oo doontaasa la saaray, oo ciddii koonka ku hadhay ee joogtaa waxay ka soo farcameen ciddii doonta la saaray. Sababtu maxay tahay? Doontaa ciddii la saaray mooyaane intii kale duufaankii Nebi Nuux, qowmu Nuux lagu halaagay ayaa waxa weeye baabiiyey. Marka waxa koonka ku nool waxay farac ka yihiin intii doontu qaaday faracoodii weeye. Saasuu Alla u leeyahy markaa xamalnaa duriyatahum fi fulki mashxuun, aabbayaashood doontaasaan ku qaaday. Oo nimcada aabbaha loo galay waa nimco adigana lagu galay. Nimcada waalidka loo galay ee la siiyey waladkana nimcay u tahay. Iyagana wakhalaqnaa lahum min mili lahum, carruurtan iyo ubadka dambena iyo kuwan lala hadlayana waxaan u abuurnay min milihi, doontaasoo kale, maa yarkabuuna, waxay fuulaan. Oo halkaana doonyaha iyo sufunta iyo gaadiidka la raacayo ayaa Alla subxaana wa tacaala waxa weeye u abuuray. Innaa lamaa taqa almaau xamalnaakum fi ljaariya linajcalaha lakum tadkira. Marka dee hadda xasuus bay tahayoo mar kasta oo doonyo iyo maraakiib iyo baddii la arko waxaa la xasuusanayaa doontii Nebi Nuux. Marka saasaanu idinkana idinku samaynay wey. Maa yarkabuuna, waxay fuulaan. Macno kaa ka sii weynna way qaadan kartaa oo ah wakhalaqnaa lahum, waxaan u abuurnay iyaga, min milihi, gaadiidsigiisaasoo kale ama doontaas ay raaceen aabbayaashu oo kale, maa wax yarkabuuna ay fuulaan, oo ibil geeli baa ka mid noqonaya, diyaaradihii baa ka mid noqonaya, baabuurtii baa ka mid noqonaysa, doonyihii baa ka mid noqonaya, gaadiid o dhan marka halkaa soo gelaya, gaadiid ay fuulaan oo rukubsadaanna marka waa u samaynay. Intaas markii Alla sheegay ayuu tilmaamay inay badbaado Ilaahay wuxuba yihiin. Wain nashaa nuqriquhum, haddaanu doonno waanu hafinaynaa iyagoo doontii dul saaran oo baddii dul maraya. Falaa sariikha lahum, cid ay u qayshanayaan ma jirto, walaa hum, mana aha, yunqaduuna, kuwa la badbaadinayo. Leanna badbaadada iyo Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacala wax badbaadiya. Marka ma badbaadayaan haddii aanu hafinayno, cid ay u qayshadaana ma jirto, oo baddaas dee meel walba meel lagaaga soo gurmado iyo cid aad u qayshataa toonna ma jirto bad markaad ku go'doonto. Falaa sariikha lahum, qayla ma jirto, walaa hum yunqaduun, lamana badbaadinayo. Maxay ku badbaadaan keliya? Ilaa raxmatan, naxariis mooyaane, minaa, xaggayaga ka ahaatay.
Oo mar kastoo aad bad ku badbaadayso maad gaadiidka dushiisa ku badbaadayso, Ilaahay naxariistiisa iyo wamataacan ilaa xiin, raaxayn muddo uu kuu raaxeeyey ayaa lagu badbaaday weeye. Marka taasina waxay mudan tahay in Rabbi subxana wa tacala looga shukriyo oo gaadiidsiga Rabbi loogu mahadnaqo oo badbaadadana Ilahay subxana wa tacala loogu mahadnaqo. Marka taasina waa calaamad Ilaahay subxana wa tacaala lagu garanayo oo Alle subxaana wa tacaala uu u sameeyey khalqiga iyo addoommaha si ay ugu waana qaataan.